الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، قال الإمام البخاري رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما يجوز من الشروط في الإسلام. Waxyaalaha bannaan oo shuruudda ka mid ah islaamka. Aan qofku markuu islaamnimo soo gelayo waxyaala uu shardiyo oo la aqbali karo iyo waxyaala uu shardiyo oon la aqbali karin baa jiro. Hadduu yiraahdo islaamnimadaa soo gelaa bishardi oo inaan dukan ama oo inaan soomin, lama aqbalayo. Laakiin haddii wax fudud uu shardiyo yiraahdo islaamnimadaa soo gela laakiin sunno ma samaynayo, faradka kaliya ku kaaftoomaa, soo gal leeyahay, sidaadana yeel haddana. Wal axkaam iyo axkaamta dadku markay ay mucaamalaad iyo cuquudu dhex marayso shuruudda ay shardistaan, maxaa ka ansaxa, maxaan ka ansaxayn. Walmubaayaca, mubaayacadu waa min cadfi alkhaas cala alcaam, waayo axkaamta ayaa beyca ka caamsan. Qala xadaثana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr, qala xadaثana Leyth can Cuqayli can ibni Shihaabin qaal akhbaranii Curwat bnu Zubayr anahu samica Marwana walmiswara bna Makhrama radia allahu canhuma yukhbiraani can asxaabi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Qaala, waxa uu leeyahay Marwaan iyo Miswar mid walba wuxuu leeyahay: lamaa kaataba Suhayl bnu Camrin yowmaidin, markii uu qoraal la sameeyey Suhayl bnu Camrin maalintii Xudaybiya, kaana fiima ishtarada Suhayl bnu Camrin, waxaa ka mid ah waxyaalihii uu shardiyey Suhayl bnu Camrin cala nabiy uu ku shardiyey sala allahu calayhi wasalama, annahu laa ya'tiika mina axad, kuu imaan maayo isagoo naga yimid xaggeena axad, wain kaana calaa diinika, haba ku sugnaado diinkaada, ilaa radadtahu ilaynaa, waa noo soo celinaysaa, wakhallayta baynana wa baynahu, waxaana naga dhex baxaysaa innaga iyo isaga. Fakariha almuslimuuna dalika, arrinkaas muslimiintu way karaahiyeysteen, wamtacaduu minhu, wayna ka santaageen oo way dhibsadeen. Wa abaa Suhaylun ilaa dalik, Suhaylna waxaan sidaa ahayn waa diiday, wuxuu yihi shardigaas waa laazim annaka agteena. Fakaatabahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa dalika, arrinkaasa nabigu qoraalkii ayuu kula sameeyey. Faradda yowmaidin Abaa Jandalin ilaa abiihi Suhayl bni Camrin, maalintaas Abu Jandal ayuu nabigu u celiyey aabihiis oo Suhayl bni Camrin ahaa. Walam yaأti axadun min arijaal, mana uusan ahayn axad inuu u imaanayo nimanka ka mid ah, ilaa raddahu fii tilka almudda, ilaa muddadaas laysku waafaqay heshiiskaas hadduu qof nabiga u yimaado wuu u celinayo, wain kaana musliman, haba noqdo qof muslima. Wa jaءa almu'minaatu almuhaajiraat, haweenkiina way imaadeen iyagoo muhaajiraad oo kasoo hijrooday dhulkii gaalada. Wa kaanat Umu Kulhuumin bintu Cuqbata bni Abi Mucayd, waxay haweeneydaasu ahayd uu dhalay Cuqba ibnu Mucayd, Cuqba ibnu Abi Mucayd oo ah raggii Beder lagu dilay nin ka mid, miman kharaja ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama yowmaidin wahiya caatiq, iyadoo haween weyn ah ayay timid maalintaas nabiga u timid. Fajaa'a ahluhaa yas'aluuna anabiya sala allahu calayhi wasalam, ahalkeedii baa u yimid nabiga iyagoo weydiinaya in loo celiyo. Yas'aluuna anabiya sala allahu calayhi wasalam an yarjicaha ilayhim, falam yarjicha ilayhim, uma uusan celin. Waxa la celinayay waa rag ee haween kuma jirin. Marka shardigaas haween ma khuseyn, ragguu khusey. Limaa anzala allahu fiihina, waxa uu Allah kusoo dejiyey awgeeda: idaa jaaءakum lmu'minaatu muhaajiraatin, hadday idin yimaadeen haween mu'minaad oo muhaajiraad ah, famtaxinuuhunna, imtixaana, waxaad ku imtixaanaysiin inay ku dhaarato waxa soo bixiyey inay yihiin alhijra fii sabiili illah waalxubu lilaahi walirasuulihi, ee ninkeeda inaysan ka cararin ama dhulkii ay deganeed ayna dhibsanin, saas ayaa lagu imtixaanaya. Imtixaankaas marka imtixaan daahira waaye, laakiin baatinkeeda allahu aclam, allahu aclamu biiimaanihina, Allah baa ogaal badan u leh iimaankooda inay sida ay afka ka sheegaan inuu baatinkoodu yahay in kale. Ilaa qowlihi walaa hum yaxiluuna lahuna. Qaala Curwatu: faأkhbaratnii Caaisha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana yamtaxinuhuna.
Wuu imtixaanaya haweenka u yimaada bihadihi alaaya: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaakum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhuna ilaa gafuurun raxiim. Qaala Curwa: qaalat Caaisha: faman aqara bihada ashardi minhuna, haweeneydii qirta shardigan oo ka mid a haweenkaa soo hijrooday, qaala lahaa rasuulu llahi sala lla slam, wuxuu ku dhahayay: qad baayactuki, waa kula mubaayacooday, kalaaman yukalimuhaa bihi, waana hadal uu kula hadlaayay ee ma gacan gelinayn haween ajnabi ah, gacantiisa ma gelinayn. Wallaahi maa masat yaduhu yada imra'atin qadu fi lmubaayaca, maysan taaban wallaahi gacantiisu haweeney gacanteed horba mubaayacadii uu la gelaya nabigu iyaga. Wamaa baayacahuna ilaa biqowlihi, mana una kula mubaayacoon hadalkiisa waxaan ahayn oo la hadlayay. Qala xadaثana Abu Nucaym alfadl bni Dukayn qala xadaثana Sufyaan athawri can Ziyaad bni Cilaaqata Athaclabi qaala samictu Jariira radia allahu canhu yaquulu: baayactu rasul slama, rasuulka alla la mubaayacooday, fashtarata calaya, wuxuu igu shardiyey, wanusxi likulli muslim, muslim kasta inaan nusxi u sameeyo ayuu igu shardiyey. Qala xadaثana Musadad qala xadaثana Yaxya alqaطaan can Ismaaciila bni Abi Khaalid alaxmasi qala xadathanii Qays bni Abi Xaazimin can Jariir bni Cabdillaahi radi allahu canhu qaala: baayactu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam calaa iqaami asalaati, salaada toosinteeda, wa iitaa'i zakaati, iyo zakada bixinteeda, wanusxi likulli muslim, iyo muslim kastaba nusx in loo sameeyo. Baabun idaa baaca naklan qad ubirat, haddii uu iibiyo geedtimireed la ta'biiriyey. Waan soo marnay kitaab lbuyuuc. Qaala xadaثana Cabdullahi bni Yuusuf qaala akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala alla slam qaal: man baaca naklan qad ubirat, ninkii iibiya geedtimireed la ta'biiriyey, fahamaratuha lilbaa'ic, waxaa iska leh himaarteeda baa'icigii hore, oo waxay la mid tahay yacni wax bannaanka yimid oo kale bay la mid tahay oo aan beeca gelaynin, ilaa an yashtarida almubtaac, ninkaa mushtariga inuu shardisto moogiye, haddii uu shardisto shardigiisu iska leeyahay. Baabu shuruudi fi lbayci, xadiidkii Bariiro weyn wax badanoo soo marnay. Qaala xadathana Cabdullaahi bnu Maslama qaala xadathana Leyth can ibni Shihaabin can Curwata ana Caaishata radia allahu canha akhbarathu ana Bariirata jaa'at Caaishata tastaciinuha fi kitaabatiha walam takun qadat min kitaabatiha shay-an, horna wax uma aysan soo bixin. Faqaalat laha Caaisha: irjicii ilaa ahliki fain axabuu an aqdiya canki kitaabataki wayakuuna walaa'uki lii facaltu. Fadakarat dalika Bariiratu ilaa ahliha faabow waqaaluu: in shaa'at an taxtasiba calayki faltafcal wayakuuna lana walaa'uki. Fadakarat dalika rasuuli lah sal slam, faqaala: ibtaacii faactiqii fainama alwalaau liman actaq. Baabun ida ishtarata albaa'icu, haddii uu shardiyo qofka baa'ica ahu dahra daabati, daabada duudkeeda, ilaa makaanin musaman, meel la magacaabay inuu u rarto ama uu u fuulo, jaaza. Yacni qof baa rati iibiyey, wuxuu yihi: ratigan waan kaa iibiyey, laakiin waa inaan Muqdisho ku tago. Ama wuxuu leeyahay: gurigan waan kaa iibiyey, laakiin waa inaan bil deganaado. Ama wuxuu leeyahay: neefkan waa kaa iibiyey, laakiin waa inaan bil soo maala aniga. Yacni manfaco ku saabsan shaygii la iibiyey ayuu baa'icigii shardisanaya. Shardigaas marka ma bannaan yahay? Alimaam Albukhaari wuxuu baab ka dhigay jaaza, laakiin jamaahiiru ahlilcilmi waxay leeyihiin maya, shardigaasu ma ansaxayo. Haddii shardi noocaasahuna uu dhaco oo laba qofood ay saas wax ku kala iibsadaan, beeca iyo shardiba laaqi bay isla yihiin leeyihin, wax beecuna ma dhex marin. Shardigaas faasidka ah ayaana beecii dhammaynaya oo fasaadinaya, waayo shardigaas wuxuu ka horjeedaa maqsuudkii bayca oo ahaa badeecadan qofkan inuu ku wareego. Marka haddii uu shardigu ka soo horjeedo maqsuudkii dhammay oo beeca, shardigii iyo beeci waa isla buraya. Laakiin Alawsaaci wa Axmed bnu Xambal wa Isxaaq bnu Rahwi waxay leeyihiin maya, beecuna waa ansaxa, shardiguna waa ansaxa, waana istafane.
Istathnoo kale wey. Hadduu qof yidhaahdo maalan gurigan waxaan kaa siiyey 105 dhiman, 105 dhiman, waa saxa, wax la yaqaan waayo. Tanuna hadduu yidhaahdo gurigan waan kaa iibsaday bishardi waa inaan bil ku nafciya ama aan daabadan ku tagaa meel hebla, waa shardi la yaqaano. Shardigan haddii la yaqaano beeca wax u dhibi maayo dheheen. Maadaama marka xoogaa xadiidka uu arrinkaas sariix ku yahay ayuu jasmiyey alimaam Albukhaari yujaaza, baynamaa waxyaalaha la isku haysto ma jasmiye ee wuxuu ku keenaa siiqa su-aal camal ah. Qala xadaثna Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qala xadaثna Zakariya bnu Abi Zaa'ida qala samictu Caamir Ashacbi yaqul xadathanii Jaabir bn Cabdillahi anahu kana yasiiru calaa jamalin lah. Xadiidkii jamal Jaabir waaye, wax badan una soo maray, laakiin halkan wuxuu ku keenay khilaaf ruwaadda u dhaxeeya oo aada u badan oo ku saabsan wuxuu ma shardi bay ku kala iibsadeen oo shardi baa jiray nabiga iyo Jaabir u dhaxeeyey, mise shardi la-aan buu iibiyey kadib uu nebigu yihi orod Madiine ku tag. Halkaas waa isku khilaafeen marka ruwaaddii xadiidka. Qol waxay leeyihiin shardi baa lagu iibiyey, Jaabirna shardi buu ku iibiyey, shardigiina nebigu waa aqbalay. Qolona waxay leeyihiin maya, markuu iibiyey shardi la-aan kadib ayuu nebigu caariye u siiyey inuu Madiine ku tago. Misena lacagtay isku khilaafeen ruwaaddi, lacagtu imisay ahayd. Xadathanii Jaabirun radi allahu canhu anahu kaana yasiiru cala jamiilin lahu qad acyaa ee daalay, famara nabiyu sal slam fadarabahu, wuu garaacay, fadacaa lahu, waan u duceeyey, fasaara bisayrin, wuxuuna socday socod laysa yasiiru mithla, uuna soconayn isagoo kale. Uma qaala bicniihi biwaqiya, iga iibi afar waqiyad, waqiyaduna waa 40 dirham. Qultu laa, yani iska qaado, yani makaa gadaayo, iska qaado, waxba kama gadaayo, saasuu ku yiri. Uma qaala bicniihi biwaqiya, fabictuhu fastathnaytu xumlaanahu ilaa ahli, waxaan shardistay oon soo istathnooday xumlaanahu, yacni waa bimacna alxamli, inuu iqaado awrkii, xumlaana aljamal iyaaya, mafcuula ka maqan, xumlaana aljamal inuu iqaado jamalkii iyaaya aniga ila almadiina ilaa ahli. Falamaa qadimnaa ataytuhu, markaa fastathnaytu xumlaanahu ilaa ahlihi, wuxuu sariix ku yahay shardi inuu Jaabir shardigaas shardistay ayuu sariix ku yahay. Riwaayadan ayuuna rajixi doonaa alimaam Albukhaari. Falamaa qadimnaa ataytuhu biljamal, markii aan Madiine nimid ayaan waxaan ula imid awrkii, wanaqadanii hamana, wuxuuna ii tiriyey lacagtiisii. Uma insaraftu, kadibna waan iska gadoomay. Faarsala calaa ithrii, raadkayga ayuu qof ku soo diray. Qaala, markaan soo laabtana wuxuu yidhi maa kuntu liaakhuda jamalaka, maan ahayn awrkaada inaan u qasdayo inaan qaato. Fakhud jamalaka dalika fahuwa laka, markaa iibso, waxaan leeyahay qaado jamalkaada oo kaasa, lacagtiisiina qaado. Alimaam Ibnu Jawzi wuxuu leeyahy hada min axsani takarum, karaameynta waxyaala ugu wanaagsanay ka mid taha arrintaada, waayo qofkaa shay iibiya, shayga uu iibiyey waa un u baahnay ee danaa kaliftay inuu iibiyo. Marka haddii shaygii uu u baahnay uu iska iibiyo iyo lacagtiiba la isla siiyo, karaameyn aada u yaa badan wey. Shaacir baa wuxuu yidhi buu leeyahay waqad tukhriju alxaajaatu yaa umma maalikin nafaa'isa min rabbin bihina daniinu. Waxaa dhici karta xaajaadku inay soo bixido uma maaligay, haween weeyaan ula hadlayo, waxyaalo aada u wan wanaagsan inay xaajadu soo bixido inuu suuq geeyo qofkii, oo min rabbin qof iska lahay ay ka soo bixido, oo bihina daniin, awel horeeto bakiil ku ah waxaas inuu bixiyo, laakiin xaajada ay ku kaliftay inuu soo saaro oo u iibiyo. Qaala Shucba can Mugiirata, Mugiira ibni Miqsam Addabi, can Caamir Ashacbi can Jaabir afqaranii rasuulu llahi sal slam dahrahu ila almadiina, wuxuu rasuulku isiiyey duudkiisa ila almadiina ayuu isiiyey. Riwaayada marka waxay khilaafsan tahay riwaayadii fastathnaytu xumlaanahu ilaa ahli, oo waxay ka dhigaysaa tabaruc nebiga ka yimid markii beeci shardi la-aan uu dhacay Tabaruc nabiga ka yimid oo ah inuu gurigiisii ku gaaro waa khilaaf waayo. Khilaafkan markaa yuu ka yimid? Yuu ka yimid khilaafkan? Muqiira. Awal horena riwaayadda istathnaytu xumlaanahu waxaa iska lahay Zakariya, Zakariya lahaa. Tanna yaa iska leh? Muqiira. Wa qaala Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali can Jariir ibn Cabdilxamiid can Mugiira: fabictuhu, waan iibiyey, calaa ana lii faqaara dahrihi, inaan anigu yeesho duudkiisa lafihiisa oo aan fuulo waayo, xataa abluqa almadiina. Halkaan fiiri marka, waxaa iskhilaafsan Shucba can Mugiira iyo Jariir can Mugiira. Marka aada u fiirsato, waxaa iskhilaafsan laba arday oo uu leeyahay Mugiira, oo ah Shucba can Mugiira iyo Jariir can Mugiira. Jariir can Mugiira wuxuu ka dhigay shardi uu xirtay Jaabir, baynamaa Shucba can Mugiira uu ka dhigay tabaruc. Afqaranii tabaruc waayo. Ayib. Wa qaala Caطaa'un wagayruhu: laka dahruhu ila almadiina, tabaruc way tan, duudkiisa adaa iskale ila Madiina. Wa qaala Moxamed almunkadir can Jaabir: sharada dahrahu ila almadiina. Yaa shardiyey? Jaabir. Wa qaala Zayd bnu Aslam can Jaabir: walaka dahruhu xataa tarjica, tabaruc. Wa qaala Abu Zubayr can Jaabir: afqarnaaka dahrahu ila almadiina, iduna waa tabaruc. Wa qaala Alacmash can Salim ibn Abiljacdi Alqatafani can Jaabir: taballaq calayhi ilaa ahlika, ku gaar ahalkaadii, iyaduna waa tabaruc. Wa qaala Cubaydullah Alcumari wbnu Isxaaq can Wahb bn Kaysaan Abu Nucaym can Jaabir: ishtaraahu nabiyu sal. Taas waxay ahayd marka shardi iyo shardi la-aan. Hadda marka khilaaf kalaa jira oo ah lacagtu imisay ahayd. Halkaanu khilaaf kale ka bilaabana marka. Wa qaala Cubaydullahi bnu Isxaaq can Wahb bni Kaysaan can Jaabir: ishtaraahu nabiyu sal slam biwaqiya, wa taabacahu Zayd bn Aslam can Jaabir. Ayb, waqiya waa khilaaf. Wa qaala Ibnu Jurayj can Caطaa'in wagayrihi can Jaabir: akhadtuhu biarbacati danaaniir, waa khilaaf kale. 4 dinaar iyo waqiyadu waa kala duwan yihiin. Wa hada yakuunu waqiyatan, laakiin 4ta diinaar waqiyad bay noqon kartaa calaa xisaabi dinaari bicasharati dirham. Markii halkii diinaar lagu sarifo 10 dirham, marka 4 dinaar iyo 40 dirham waa isla egyihiin. Marka labada khilaaf uma dhexeeyo. Ninka yidhi 4 danaaniir iyo ninka yidhi waqiya khilaaf uma dhexeeyo. Walam yubayin athamana Mugiiratu can Shacbi can Jaabir. Ninka Mugiira can Shacbi ma sheegin thamanta, wabnu lmunkadir ma sheegin, wa Abu Zubayr can Jaabir ma sheegin. Waa raggii hadda khilaafka uu ka dhexeeyey ku saabsan ma shardi bay ahayd mise tabaruc ay ahayd. Wa qaala Alacmash can Salim ibn Abiljacd can Jaabir: waqiyatu dahab. Waqiyatu dahab waa khilaaf kale. Wa qaala Abu Isxaaq Amr bn Cabdillahi Sabiici can Salim ibn Abiljacd can Jaabir: bimi'atay dirham, khilaaf kale waay. 200 dirham waa badan tahay. Wa qaala Daawuud bnu Qays Addabaaq can Cubayd Illaahi bni Miqsam Almadani min Raabic can Jaabir: ishtaraahu bidariiqi Tabuuka, axsibuhu qaala biarbaci awaaq. Arbaca awaaq khilaaf kale waay. Yacni arbaca uuqiya, arbacata awaaq, yani waa afar lagu dhiftay 40, waa imisa? 160. Wa qaala Abu Nadrata Almundir ibnu Malik Alquطaaciy can Jaabir: ishtaraahu bicishriina dinaara, khilaaf kale waayo. Wa qowlu Shacbiyi biwaqiyatin akhar, tarjiixi waay. Marka qowlkii Shacbi oo ahaa inuu waqiyad ku iibsaday ayaa akthar ah, riwaayaadku halkaasay u badan yihin waay. Ayib, wuxuu rajax marka waqiyadu ahay waxaa wax lagu iibiyey, shardigana Alishtiraadu akharu wa asaxu cindii, qaala huwa Abu Cabdillah. Waxa lagu iibiyey inay shardi ahayeen ayna tabaruc ahayn ayaa badan uu leeyahay oo asaxsan agtayda aniga. Ayb, kitaabka saxiix waaye. Khilaafkaanuna wuxuu tusinaa idiraab ku saabsan hamantii iyo shardigii. Idiraabku wuxuu yimaadaa markay duruqdu mutasaawi noqoto, laakiin haddii tarjiix yimaado oo bacdi turuq laga rajaxo bacdi kale, idiraab meesha ma yaallo ee dariiqa raajixa ah ayaa macmuul ah, midka kalena shaad waayo. Marka wuxuu rajaxay markii lacag la yidhaahdo waqiya 40 dirham, markii la yidhaahdo shardi iyo tabarucna shardi inay ahayd. Baabu ashuruudi fi lmucaamalati, musaaraca iyo keyrkeedba. Qala xadathana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic qala akhbarana Shucayb qala xadathana Abu Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala qalat ilansaaru linabiy sal slm iqsim baynana wa bayna ikhwaanina nakhiil, noo qaybi bay dhaheen innaga iyo walaalaheena nakhiisha. Qaala laa. Faqaala takfuuna alma'uunata wanushrikukum fi thamara, waxaad naga kaafinaydeen shaqadii, waxaana idinla wadaagsanaynaa bay dhaheen himaarta. Marka dhulka waxaa iska lahaya beerta ansaartii, muhaajiriintuna waa ka shaqaynayeen kala bar. Qaluu samicnaa wa atacnaa. Qala xadathana Muusa bnu Ismaaciil Tabudaki qala xadathana Juwayriyat bnu Asmaa Dubaci can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala adaa rasul slm Khaybar alyahuud an yacmaluuha wayasracuuha, inay ka shaqeeyaan oo abuuraan, walahum shadru maa yakhruju minhaa, wixii ka soo baxaya nuskeedna ay qaataan. Baabu shuruudi fi lmahri, shuruudda maharka cinda anikaax, cinda cuqdati nikaax, markii la xirahayo nikaaxa shuruuddii la shardisto, yani waa in la meel mariyaa. Wa qaala Cumar ina maqaatica alxuquuqi cinda ashuruud walaka maa sharadta. Maqaatic waa jamcu maqtac oo ah meel la gooyo. Marka xuquuqda meesha ay ka go'daahu waxay tahay shardi, saas weya macnuhu. Xuquuqdu waxay ka go'daa, meelaha ay xuquuqdu ka go'daa waxay tahay shardiga agteeda. Haddii waxaa la shardiyo caqdiga dhexdiisa waa shardi meel mara, laakiin hadduu caqdi ku dhammaado qof shardi uu markaas kadib keenay macno kuma fadhiyo. Walaka maa sharata, waxaana leedahay haddii caqadka dhexdiisa uu shardigu dhacay waxaad shardistay. Wa qaala Almiswar samictu nabiya sal slam dakara sihran, sihir uu lahay ama xidid uu lahay ayuu sheegay. Fa athnaa caleyhi fii musaaharatihi, wuxuuna ku ammaanay musaaharadiisii, fa axsana, ammaantiina wuu hagaajiyey rasuulku. Qaala xadathanii wasadaqanii wawacadanii fawafaa lii. Waa Laqiid ninkii Abu Alcaas min Rabiic. Qala xadathana Cabdullah bn Yuusuf qala akhbarana xadathana Leyth qala xadathana Yaziid bn Abi Xabiib can Abi Lkhayr Marthad bn Cabdillah can Cuqbata bn Caamir radi allahu canhu qaal qaala rasuulu lah sal slam axaqu shuruud, shuruud waxaa u xaqnimo badan an tuufuu bihi, inaad oofidiin, mastaxlaltum bihi lfuruuj, waxyaalaha aad ku xallishateen furuujta, shuruuddii aada shardisatiin cinda alcaqdi, nikaaxa markuu dhacayo iyadaaba ugu xaqnimo badan in la fuliyo. Baabu shuruudi fi lmusaaraca. Qala xadathana Malik bnu Ismaaciil Abu Ghasan Alkuufi qala xadathana bnu Cuyeyna qala xadathana Yaxya bnu Saciid Alansaari qaala samictu Xandalata bni Qays Azuraqi qaala samictu Raafic bna Khadiij radi allahu canhu yaquulu kuna akhara alansaari xaqlan, waxaan ahayn kuwa ugu badan xagga beeraha ansaarta. Fakunaa nukri larda, waxaanan ahaynina karinayna dhulka, farubama akhrajat haadihi walam tukhrij dihi, tanuna wax soo bixido tanuna ayna soo bixino dhici karta. Fanuhiinaa can dalika walam nunha can ilwariq, arrinkaas laakiin waan ka nahiyey, laakiin lacag inaan ku kala ijaarano nalkama nahyi. Baabu maa laa yajuusu min ashuruudi fi nikaax, waxyaalaha aan badnayn oo aan banaanayn oo nikaax lagu shardiyo. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaziid bnu Zurayc qaala xadathana Macmar bn Rashid can Zuhri can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal slm qaal laa yabiicu xaadirun libaadin, aan soo marnay, walaa tanaajashuu walaa yaziidanna calaa bayci akhiihi walaa yakhdubana calaa khidbatihi walaa tas'al ilmar'atu dalaaqa ukhtihaa, yaynan weydiin haweentu walaasheed furitaankeeda.
Oo yayna dhihin haddaad doonayso inaan isguursanno midda hadda kuu joogta fur, litastakfi'a inaaha, si ay weelkeeda ugu soo shubato. Saas marka shardigaas ma jiro, baatil waayo. Baabu shuruudi alatii laa taxilu fi lxuduud, shuruudda aan xalaal ahayn xuduudda. Xadiid alcasiif waayo, wax badanaa soo marnay. Qala xadaثna Qutaybat bnu Saciid qala xadaثna Leyth can ibni Shihaab can Cubayd illahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud can Abi Hurayrata wazayd bni Khalidin Aljuhaniyi radia allahu canhuma anahuma qaala ina rajula min alacraabi ataa rasul lla slam qala ya rasuul allah anshuduka allah, ilaahay baan kugu dhaarinaya, ilaa qadayta lii bikitaab illah. Faqala alkhasmu alaakhar wahuwa afqahu minhu nacam faqdi baynana bikitaab illahi waadan lii. Faqala rasul lla slam qul. Qaala ina bnii kana casiifan cala hada fazanaa bimra'atihi wa inii ukhbirtu ana cala bni rajma faاftadaytu minhu bimi'ati shaatin wawaliida fasa'altu ahla alcilmi faأkhbaruunii anama cala bnii jaldu mi'atin wataqriibu caam wa ana cala imra'ati hada arajma. Faqala rasul slam waladii nafsii biyadihi laaqdiyana baynakuma bikitaab illahi alwaliidatu walghanamu raddun wacala bnika jaldu mi'atin wataqriibu caamin uqdu yaa Unaysu ila imra'ati hada fain ictarafat farjumha. Qaala faqada calayha faاctarafat faamara biha rasul sl farujimat. Baabu maa yajuusu min shuruudi lmukaatab, waxyaalaha bannaan oo shuruudda mukaatabka ah, idaa radiya bilbayci, haddii raadi uu ku noqdo beyca, calaa an yuctaqa, in la xureeyo. Xadiis Bariira waay. Qaala xadaثana Khalaad bnu Yaxya bni Safwan Asulami xadaثana Cabdulwaaxid bn Ayman Almaki Alxabashi min alkhamisa can abiihi Ayman Alxabashi qaala dakhaltu calaa Caaishata radi allahu canha qaala dakhalat calaya Bariira wahiya mukaataba faqaalat ya uma almu'miniin ishtariinii faina ahlii yabiicuunii faactiqiinii. Saasay shardisada. Qaalat nacam. Qaalat ina ahliya laa yabiicuunii xataa yashtariduu walaa'ii. Qaalat laa xaajata lii fiiki, mar haddii walahii lagaaga wareejiyey layga wareejinayo wax xaaja kaama leh. Fasamica dalika nabi slam aw balagahu, ama wuu soo gaaray ama wuu maqlay. Faqaala maa sha'nu Bariira? Qaala faqaala ishtariiha faactiqiiha waliyashtariduu maa shaau, waxay rabaan ha shardiyan, waa shardi baatila. Qaalat faishtaraytuha faactaqtuha waishtarada ahluha walaaha faqala nabi sal slam alwalaau liman cataq wain ishtaraduu mi'ata shardin. Baabu ashuruudi fi alaaq, shuruuda alaaqa. Qaala Ibnu Sayib walxasan wacataa in badaa bialaaq, hadduu ku bilaabo dalaaq, waxaan leeyahay in badaa bialaaq, hadduu dalaaq ku bilaabo, aw akhara ama uu dib dhigo, fahuwa axaqu bishardihi, shardigiisa ayuu ku xaqnimo badan yahay. Yani tacliiq dalaaq waayo. Haddii uu yidhaahdo haddii aada guriga ka baxdo waa furan tahay, kee horeeya shardiga iyo dalaaqa? Shardiga horeeya. Ayib, hadduu yidhaahdo waa furan tahay haddaa guriga ka baxdona, kee horeeya? Culamada waxay isku mid waayo, shardigiisuu leeyahay isku mid waayo. Laakiin bacd alfuqahaa waxay leeyihiin hadduu dalaaqa hormariyo waa furmay, waa furantay, shardigaas gadaal ka yimid qiimo ma laha oo waa ku furay haddaa guriga ka baxdo, haddaa guriga bato laqi waayo dheh, mar war dalaaqii dhammaaday ayuu ka daba keenay. Laakiin maya, waa hadal isla socda oon kala harayn. Haddaa guriga ka baxdo waa furan tahay, iyo waa furan tahay haddaa guriga ka baxdo, isla meesha midku rabo hormari kara. قال حدثنا محمد بن عرعرة بن البرند السامي قال حدثنا شعبة عن عدي بن ثابت عن أبي حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن التلقي، تلقي ركبان، وأن يبتاع المهاجر للأعرابي. Iyo almuhaajir waxaa loola jeedaa nin magaalo degan, lilacraabiyina nin baadiye ka soo gala waay, yani baycu lxaadir lilbaadi waayo, waan soo marnay. Waan tashtarid almaratu dalaaqa ukhtiha waan yastaama arajulu calaa sawmi akhiihi, iyo nin inuu nin walaalkiisa ku kor gorgortamo. Wanahaa can ilnajsi wa can altasriya, iyo neefka in lasoo gaaxiyo. Taabacahu Mucaad wa Cabdusamad can Shucba, Mucaad ibni Mucaad Al-Canbari waay, Cabdisamad ibn Cabdilwaarith yay mutaabaceeyeen Maxamed ibn Carcara. Wa qaala Gundar Cabdiraxmaan nuhiya. Saddexdaas marka awel waxay dhaheen nahaa rasuulullah. Ayib.
Wa qaala Qundar Cabdiraxmaan nuhiya bilmabni lmajhuul, nuhiya. Ayib, waqaala Aadam nuhiina, Aadam nabiyaasna wuxuu yihi nuhiina. Wa qaala Nadr bnu Shumayl waxajaaj bn Minhaal Alalmaati nahaa, faacilkiina ma sheegin asla meesha. Wallahu aclam, sal allah nabiyina Maxamed.